1964-kii ayaa waxaa la sameeyey tijaabo aad iyo aad u caanbaxday. Tijaabada waxaa loo bixiyey waagii dambe the marshmallow test, oo macnaheeduna noqonayo waa imtixaankii ama tijaabadii nacnaca. Marshmallow waxaa loo yaqaanaa waxyaalaha yaree macaani ciyaalku ay jecel yihiin, walow inkastoonan u malaynayn in dadkeenna iyo ciyaalkeennu ay qaataan, laakiin waxaad usoo qaataa sida fahamka ugu soo dhaweeyo xalwadda. Xalwadda miyaad ka ambanaysa? Waa xalwadda. Marka waa imtixaankii xalwadda. Tijaabadani sida tan bay u dhacaysaa. 4000 oo ubad ah ayaa lasoo ururiyey. Dhammaantood waxay ka siman yihiin daada 4 jirka ayaa ay kala yeer yihiin, oo mid waliba 3 jir, 4 jir, ka ugu badan ba 4 jira. Marka ubadkaa yar marka lasoo qaado, waxa lasoo xarayn, lagu soo xaraynaya mid mid baa qol loogu soo xaraynaya. Qolkaa marka lagu soo xareeyo, ninka tijaabada wadaa wuxuu ku odhanaya: "Adeerow, dhegeyso, halkan iska fadhiiso miiskan, miiskana xalwad baa taala," iyo wuxuu ciyaalka yarda ay jecel yihiin, marshmallow. Dabeedna ciyaalka waxaa la leeyahay, haddii aad sabirtay oo dulqaadatid oo aad u kaadsid muddo 15 daqiiqo ah, waxaa lagu siinayaa nacnacan ama xalwadan iyo in kaloo la-eg. Haddii aad sabri weydana, xabaddaa iska cun, daaday ku taalaay. Dabeedna ilmaha yar wuxuu gelay struggle iyo halgan iyo dadaal uu iskaga ilaalinayo inuu cuno, hadhow si uu dee laba u helo. Qaar baa markaa haba yarata wax sabir u dhasheen baanay jirin, markiiba ku bilaabay oo yidhi: "Ta dambe aabaheed fuudka hala cabto, anaa ku daray intaa." Qaar baa in yar sabray oo dulqaatay, qaar baa 15-kii daqiiqaba dhammaystay. Halkaasaa markaa tijaabadaasi ay ku dhammaatay, taasoo lagu kala caddaynayo arday ciyaalka yaryar kuwooda awoodda u leh inay naftooda xakameeyaan iyo kuwa heegga uu sii daayey ee aan waxba xakameyn karayn. Haddaba halkay u dhimatay waa tan. 30 sano kadib, dadkii markay waaweynaadeen ay noqdeen dad yow shaqeeya, dad yow meherada haysta, dad yow ganacsiya leh, dad yow qoysas leh, ayaa dib loo diraasayey. Intoodii la heli karayay ayaa dib loo diraasayey 30 sano kadib. Dabeedna waxaa la arkay in ciyaalkii yaryaraa ee sabray ee dulqaatay ee xalwadoodii u kaadiyay ilaa talabaad ay qaadanayeen inay ka wanaagsanaadeen aqoon ahaan, dhaqan ahaan, hanti ahaan, shaqo ahaan, wax walba ay kaga fiicnaadeen kuwii kale aan sabrin. Oo hadday lacag noqoto, iyagaa ka lacag batay kuwii bilaa sabirka ahaa. Oo hadday shaqo noqoto, iyagaa ka shaqo sarreeyo, ka meeqaan fiican kuwii kale. Oo hadday noqoto xagga dadla dhaqanka, waxay noqdeen dad ka fiican oo ka dabeecad wanaagsan kuwii kale. Dabadeedna halkaas ayaa waxaa lagala soo dhex baxay daraasadda 30-ka sano iyo hodhodhooda socotay in dadyaga guusha meelaha laga eego ugu fudud waxa ay tahay in la eego ama halbeega loo qaadan karo guusha waa intee in leeg baad naftaada xakameynaysaa. Oo dadku labay u kala qaybsamaan: mid heegga usii daayey iyo mid naftiisa xakameeyey. Sidaa awgeed islaamkeena markaynu joogno, waxaa Qur-aanka suuratu Wanaasicaat lanoogu sheegay dadyaga jannada ku guuleysanayana waxaa ka mid ah maalinta qiyaame wanaha nafsa can ilhawa, qof astaantiisa iyo sifadiisu ay tay qof naftu waxay jeceshiiyo hawadeeda ka ilaaliyey oo u diiday, bimacnaa uu leh awoodda xakamaynta nafta. Bal waxaad sawirtaa awood haddii lagu siin lahaa buuxda ood naftaada aad ku xakameynaysid, intee in leegoo guulad gaadhi lahayd? Maynu arki kari lahayn qof jaadkuu dilay, maynu arki kari lahayn qof balwad khamri u leh, maynu arki kari lahayn qof sinaysto habeenii maalin waxaa ku ceeshada, maynu arki kari lahayn qof caajisa wahsiyoon shaqaysanayn, maynu arki kari lahayn arday saaqidan waxba akhrisanayn. Waayo qof waliba naftiisa intuu xakameeyo ayuu wanaaggana usii dayn lahaa, xumaanta iyo waxyaalaha qaribanna uu ka ilaalin lahaa. Halka waxaynu ku arkaynaa markaa awoodda ay leedahay xakamaynta naftu. Sidaa awgeed muuqaalkan haddaad wax kala baxaysid, waxa aad kala baxaysaa waxa uu yahay: ogow inaad naftaada xakamaysid, in waxaa u danta ah aad ka waxa weye u samaysid, waxa weye danteeda aan ahayna aad ka xakamaysid. Waa halbeegka ugu fudud uguna wanaagsan, isla sida oo kalena cid waliba ay taqaano oo dadka aqoonta lehe ee guusha lagu gaadho. Sidaa awgeed ku dadaal inaad koriso, awoodna aad u yeelatid inaad naftaada xakamayso, si aad adduunkana aad guulaysato, aakhira marka la gaadhana jannooyinka ta u sarreysa aad u heshid insha Allah. Asalaamu calaykum.